Magacayga waa Cabdiqaadir Dulane.
Cabdiqaadir oo kusoo dhaweynaya. Su-aasha ugu horreysaa ku weydiinayo: walaashaada iyo xaaskaaga magaalada soo aadeen, dembi ay soo galeen, qofay soo dileen. Guriga hooyada iyo carruurteedii aad joogtaa ama carruurtaadii. Askar baa imaadee, waxaa lagu dhahay walaashaada dembi ay soo galeen, qofay soo dileen, mid ka mid a xabsi daayi noqonaysa. Tee xabsiga u dilay?
Walaashii iyo
Xaaska.
Aniga walaashii xabsiga, xaaskaygaan le algurida xabsiga.
Sabab?
Haddee walaashii waa weela latee, saanta waa dhimata dartee.
Ilmihiina oo jooga?
Ilmahay waa kursanaya, anaa haysanaya.
Ayada xabsiga soo cabaysaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi oo ku magaca dheeray Dhaalow.
Walaashaada iyo xaaskaagaba magaalada aadeen, dembiyay soo galeen, waxay dileen qofay soo dileen, labadooda isku dembiyay soo galeen, soo maahan? Guriga waxaa joogta carruurtaada iyo hooyada. Waxaa ku yimaadeen askaraa guriga yimaadeen, waxaa lagu dhahay dembiyay galeen, mid ka mid ah marka xabsidaayo noqonaysa. Ma xaaskaaga xabsidaayo ka dhigay mise walaasha? Mid soo saaraa lagu dhahay.
Xaaskaygaa ka dhigi lahay.
Sabab?
Waayo walaashay waa ila dhalatay, mar walba dhiiggayga waay, maano maiga foged.
Wuxuu ku leeyahay aabba hooyaha naga xir, wayba kula joogaan.
Walaasheedaa korinaysa maano, xaas kale waa heli karaa, xaas kalaa soo guursanaa, ciyaalka korinaysa.
Magacayga Bilaal idhahaa.
Bila waa kusoo dhaweynayaa. Kalaan ku weydiinayo: walaashaada iyo xaaskaaga magaalada aaday, dembiyay soo galeen, qofay soo dileen. Guriga waxaa jooga ilmahaaga iyo hooyada. Askar baa timi, waxaa lagu dhahay xaaskaaga ama walaasha mid ka mid ah xabsidaayin noqonaysa. Tee xabsidaayin ka dhigi lahayd soo saar iyo walaasha? Mid baa xabsidaayin noqonaysa maadaama isku dembi ay soo galeen. Haa, tee xabsi soo saari lahayd?
Wallaahi qofka dembiga galaa xabsi.
Maya, labadu way wada galeen dembiga, mid ka mid ah marka la rabo in xabsidaayin noqoto.
Hooyaday ma galaysa.
Maya, walaasha iyo xaaskaaga.
Walaashay, xaaskaygaa gale.
Sabab?
Sababtoo bilaa sabab la'aan hooyaday oo intaasoo bilow caloosha igu soo waday, naag shalay aa barta kama doorsanaya.
Carruurtaadi?
Carruurteyda anaa u joogo. Haa, maya, hooyaday iyo xaaskayga, ana hooyadaya doorana.
Maya, hooyo kuma jirto meesha, waa walaashaada iyo xaaskaagaan ku dhahay. Haa.
Maya, walaashaa gudaha dhigaa.
Walaashaa gudaha dhiga.
Haa, waa bilaa sabab ee ilmaha yaa ii korinaa dee walaashay islaanta gudaha aa dhigo.
Marka walaasha xabsiga u diray?
Haa, ayadaa u diraa.
Aadoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaasim. Waxa weeye.
Su-aasha kale aan ugu horeysa aan ku weydiinayo, walaashaada kula dhalatay iyo xaaskaaga baa magaalada aadeen, dembiga soo galeen, qofay soo dileen. Adoo guriga joogta, guriga waxaa kula jooga hooyada iyo ilmahaaga. Askar baa kuu timi, waxay ku dhaheen walaashaa iyo xaaskaaga qofay soo dileen, mid ka mid ah xabsidaayin noqonaysa, midda xabsidaayin noqonaysa waa inaad soo saartid. Ma xaaskaagaa soo saari lahayd oo ilmahaaga ay kuleeyihin aabba hooyada ha naga wadin, hooyana ay ku leedahay maandhow gabadheeda yaan layga xidhin, maxaad samayn lahayd?
Maya, walaashay baan badbaadin lahaa, waayo sababta walaashay dee waa walaashay ila dhalatay, xaaskana waa xaaskayga oo dee naag waa carruur bay dhashay, carruurta aniga waa korsan karaa, dhib ma laha, iyada unbaa xabsidaan noqon lahayd, ma garatay? Laakiin walaashay mar walba xabsidaan ma suurta gashay, laakiin walaashay may kama dhigi kareen. Walaashay hooyaday dhashay iyo aabbahay dhaleen oo adkaan lahayd ama booskooda anaa labadooda geli lahaa.
Maxamed aa la dhahaa.
Maxamed Cabdi waa kusoo dhaweynayaa. Ee su-aashkaaga iyo walaashaada magaalada aadeen, dembiyay soo galeen, qofay soo dileen. Gurigii markay kusoo laabteen askar baa gurigii timi. Askartii waxay dhaheen labadan qof dembiyay galeen, mid ka mid ah xabsidaayo noqonaysa. Guriga ilmahaaga iyo xaaskaagii waa joogta, tee soo saari lahayd oo xabsidaayin ka dhiga?
Xabsidaan anaa gala.
Maba la ogola, labadooda mid ka mid ah la rabaa.
Labadood yaan siinayaa, haaskaygaan siinaa.
Maxaa sabab?
Ba haaskayga qaladka walaashay.
Labadu way wada galeen dembiga.
Labadoo wada galeen, halal rabaa meeshan.
Hal baa la rabaa markayna xabsidaayin noqoto.
Waa naagteedaan siinaa.
Maxaad u siinay?
Waa walaashayda siin siinaa.
Carruurtaadiina hooyadoodii?
Carruurteeda anaa u jooga, maxaa hooyadeeda nool, hooyadeedaan u dhiibaya.
Marka waxaa leedahay iyadaa soo cunto.
Iyadaa soo cunta.
Aadan.
Abubakar Maxamed Abubakar.
Abubakar waa kusoo dhaweynayaa. Ee weydiinayaa su-aasha kale ku weydiinayo: walaashaada iyo xaaskaaga magaalada soo aadeen, qof bay soo dileen, hal dambiyay soo galeen. Guriga adoo joogtid hooyada iyo carruurtii baa lagu yimi. Wax xaaskaaga waxaa la dhahay mid ka mid a xabsidaayo noqonaysa maadaama ay hal dambi wada galeen. Teed xabsiga u diray?
Xaaskayga.
Maxaad ugu diray?
Dee walaashi dhib malaha, carruurtii anaa korsan kara, laakiin walaashay meel aan ugu go'ayo malaha, soo dhiiggayga waay.
Xaaska dir.
Haa, zaid.
Maxamed Cali.
Maxamed Cali oo kusoo dhaweynaya. Xaaskaaga iyo walaashaa magaalada yimi, dambi bay galeen, qofay dileen. Hooyada iyo carruurta guriga joogaan. Waxaa lagu dhahay mid ka mid a xabsidaayo noqonaysa maadaama hal dembi ay soo wada galeen. Teed xabsiga u diray?
Anaa geli lahaa xabsiga, waxaan dhihi lahaa.
Ma la ogola, labadooda mid ka mid ah.
Anaa geli lahaa xabsiga. May, anaa geli lahaa, waxaan dhihi lahaa ayagaan la fasaxay.
Inaabti maswaalaynaa mise caada wada hadlaynaa? Mid ka mid ah xabsi aadayso, teebaa la rabaa in
Fadlan islaanta. Islaanta. Aa.
Sabab? Carruur bay ku dhashay.
Haddee walaashay intee ku taallaa horta? Aa, walaashay horta intee ahayd?
Ayada xabsiga aadaysa.
Magacaygu Axmed Maxamed Raage waay.
Waa ku xaaskaaga iyo walaashaaba waxay soo aadeen magaalada, dambiyay galeen, hooyada iyo carruurtiina gurigiiba joogaan. Ee booliskii baa ku yimi ama askartii, waxaa lagu dhahay mid ka mid a xabsidaaya noqonaysa, tee xabsiga u diray?
Xaaskayga xabsi u diraa.
Maxaad ugu dirtay?
Haddee walaashay lama helaa, maxaa xaas waa leelahay lahaa.
Marka iyada dhihi lahaa carruurtiina oo guriga joogaan oo ku dhahay aaba hooya naga xirin.
Carruurta waan korsan lahaa, anaa korsan lahaa.
Aadoo mahadsan.
Aa.
Magacayga waa Cabdulaahi Nimcaan Kalsan TV, salaamayahay dhammaan.
Waa kusoo dhawaasha iyo xaaskaaga magaalada soo aadeen, qof bay dileen, gurigana hooyada iyo waxaa joogaan carruurtaadii. Waxaa la dhahay mid ka mid ah xabsi gelaysa maadaama ay hal dambi wada galeen, tee xabsiga u diri lahayd?
Walaashaan u diri lahaa si ilmaha uga sii qabto.
Ayada u diri lahayd xabsiga? Xaas
Xaaskayga u diri lahaa si ilmaha uga sii haya.
Xaaska u diri lahayd xabsiga, sabab?
Haddee walaashay moogta faamil kaleetay ku tiirsan tahay, ani maadaama aan faamil ahay oo aan ka soo bixi karo ilmahayga iyo arrimahooda, xaaskayga xabsi ah.
Islaanta
Magacayga waa Cabdulaahi Cumar.
Cabdilaahi, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa, xaaskaaga iyo walaashaada magaalada soo aadeen, mid dembi bay galeen, qofay soo dileen, askar boolis baa guriga yimi, waxaa la dhahay walaashaa mise xaaskaaga mid ka mid ah xabsidaayo noqonaysa, tee xabsiga u diray?
Walaasha iyo xaaskaaga.
Carruurtii gurigana waxaa jooga hooyada iyo carruurtii.
Ay, bismillah, laakiin su-aashaas waa adag tahay.
Maya, mid baa la rabaa in xabsiga u dirto.
Labadooda.
Maa mid ka mid ah.
Ya, wallaahi su-aashaas way ugu adagtay.
Maya, mid ka mid a adkaan lama rabo, mid ka mid a la rabaa inaad
Labadooda, labadoodaba.
Maya, ma la rabo, hal mid ka mid a la rabaa inaad soo saartid oo xabsiga u dirto.
Qof laguma bedeli karo miya? Okay, hee, walaashayda iyo xaaskayga yaa soo horreeyey?
Maya, adigu mid u dir.
Xaaskaygaan u diri lahaa. Haa.
Aadoo ma
Ayadaa fududno.